Markhaati u tahano bahasha markay ku cunto.
Waxa ay dadaal ugu jiraan sidii ay shinnidan ugu maalan lahaayeen malab ay u iibgeeyaan magaalooyinka dalka. Dhar u gaar ah maalidda malabka shinnida ayay xiran yihiin. Qaac badanna waxa ay ku buufinayaan sanaadiiq yaryar oo ay u diyaarsadeen in shinnida ay ku dhasho. Waa buul yar oo ay ku jirto boqoradda kooxdan shinnida ah, waxaana dul saaran boqolaal shinni ah oo waardiyayaal daacad u ah boqoradda. Malabka waa daawo, Alla ayaana ku sheegay Qur-aankiisa jalla wacalaa.
Ilaahay qur'aankiisa casa wajalla wuxuu ku leeyahay: "Uma kulii min kulli thamaraat faslukii." Shinnidu ayi dhir, min kulli thamaraat markii la leeyahay waa dhirtoo idil ay cunaysaa. Marka dhirtaas oo idil markay soo cunto, runtii daawooyinka waxa laga sameeyo waa dhirta. Marka dhirtii hadday soo aruuriso, ay hal meel isugu keento, ay malabkaaga soo saarto oo malabkii cunto, runtii waa caafimaadaysaa. Marka Ilaahaba qur-aankiisa casa wajalla noogu sheegay. Teeda kale, malabku oo qaybsamaa. Malabku malab caddo wuu jiraa, malab gaduudna wuu jiraa. Labada nuucba way dhashaa, waxaynu ku xiran tahay hadba flowerkay soo isticmaasho. Haddoo white ahaay iyo haddoo gaduud ahaaba, waxay ku xiran tahay flowerkaasay ku xiran tahay.
Ilaa saddex qayb ayay boqoradda u adeegsataa samaynta malabka. Qaybtood waa sahmiyayaal, qaybtood waa adeegayaal, qaybtoodna waa ilaaliyaal. Intuba si daacad ah ayay u gutaan shaqadooda, mana jirto mid ka leexda amarka boqoradda.
Waxay u qaybsantaa saddex: waa qayb drones ah oo male ah, iyo qayb workers ah, iyo queen. Saddexdaasay u kala baxdaa. Queenta sidaa wada naqaano waa boqorad. Waxaa la yidhaahaa boqor, dadka waxay u yaqaan, waxay dhahayaan boqor, laakiin boqor ma aha, waa boqorad. Ukunta iyadaa dhasho, iyadaa amarka fuliso, iyadaa hoosha qabato, iyadaa amaradaas iyo waxyaabahaas kala dambeyntaas. Meesha markay ku xumaato xataa ay daaqeeda ama baahi markay keento, amaray bixinaysaa. Waxay leedahay hanoola soo sahmiyo dhul daaq leh oo fiican, ubaxyo leh, wanaagsan. Markii sahankaas markii dib loogu soo celsho, way raraysaa. Marka keynta markaan ka soo qabanayay aniga, waxaa targetkayga wuxuu ahaa boqoraddaas kaliya. Boqoraddaas haddii soo bixiso, qabato oo meel ku xirato, intaan shinni halkaas boqorad haddii oo gacanta ku haysato, way ku soo wada raacaysaa, waa keensanaysaa.
Jowhar sidan oo kale loogama maalin jirin shinnida sannado ka hor, balse ilbaxnimada dadka ayaa sahashay in habkan fudud ee maalista malabka looga faa'iidaysto boqortooyooyinka shinnida ee deegaansada gobolka. Cali Taliya Cabdi, Som News TV, Jowhar.